Rajo walba oo aan lahaa waxay ku soo burburtay maalmo yar.
Gabadhaas iskaga har iyo waxa ay raadinaysa.
Wakhti weliba waayihiisuu leeyahay, ummad welibana dhigista filimaanta habdhaqan nololeedkoodu ka hadlaa. Silsilad filimeedka Habboon waa taxane hadda socda oo lagu sameeyey xaruntii dalka hooyo. Waxyaalaha la yaab kale ee uu taxanahani kulansaday waxaa ka mid ah xiisaha loo qabo iyo malaayiinta sida tooska ugu xidhan ee ka daawata Astaan TV ama ka dhigta degalada kala duwan ee bulshada. Filimkan wuxuu xambaarsan yahay qiso ama qisooyin la yaab leh oo ku qotama qoysas dhowr ah iyo qaab nololeedkooda. Taxanahan oo qaybtiisii 18aad dhowaan la baahiyey ayuu khadka kala baxay aabbihii filimka, isagoo dhinaca matalaada aakhiro u dheelmaday.
Ducaale ayaa la socday.
Annagaa la socona.
Waan ka xunnahay, intaan dadaalkan waan dadaalnay, tiirab ayaa u timid marxuum Ducaale.
Geerida aabe Ducaale ayaa baraha qabsatay iyadoo siyaabo kala duwan looga faallooday. Dadka qaar waxay dirayeen tacsi run ah, halka kuwa kalena ay sii daynayeen ilinta iyo xaaska, qaarna ay u qaateen inuu ahaa atooraha filimka, bixitaankiisuna khatar ku keenayso sii socoshada musalsalka. Laakiin filimka weli fari kama qodna oo wiilkiisa Jamaal ayaa halkii ka sii wadi doona.
Isbuucan isbuuc dheer oo noo haya, laakiin intaa kadib waa in la dhaqaaqaa.
Jamaal, geerida xaq waay, waana wax dhammaanteena wada sugaya. Aabba Allah u naxariisto.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waa reerka fadhiga fadhiyaan sii gudub insha Allah. Niyadda khayr u sheeg. Waxaan kuu ballan qaadayaa booska aabbe inaan kuu buuxin doono. Waxaan kaloo mudnaanta koowaad sii doonaa sida adii reerkaaga ku midoobi laheedeen.
Kusoo dhowaada barnaamijkeenna Dhibicda Cabdiaskari Tiyub. Habboon sida magaca ka muuqataba waa gabarh sheekaduba ku socoto, waa geenyo habwadin filim iyo jilaannimo heer sare leh. Waa gabarh soo jiidasho leh oo ninkii hal maalin indhaha ku dhuftana hami guur uu ka gelayo midba meeshuu ku hadhaba.
Waan qada mariyey. Jamaal ayaan maanta soo wada qadaynay.
Jamaal ah, iga waran xaaladiisa?
Ninkaas warkiisa iga dhaaf. Waxaan la yaabo maanta iisoo sheegay.
Zubayr baan haynaa wax isa soo tuuray kadib markuu isbaaro u dhigtay inantii Jamaal ama Cabdiweli oo gabadha in badan diiradda u saarneed ilaa iyo deertii hore intuu waxbarashada ka soo laabtayba ayaan la ogeyn inuu calfan doono iyo in kale.
Jamaal ama Jamaal.
Allah, walaahi dhe, beentaa waaye.
Jamaal, Habboon iyo Ismaan intee ku jiraan?
Wuu, Ismahaan.
Jamaal.
Abbayo.
Aboowe, see tahay?
Xaaladda ka waran?
Alxamdulilah.
See tahay? Aawe Habboon? Wow.
See tahay?
Habboon.
Ma fiicnido?
See tahay?
Maasha Allah.
Haye. Maxaa waay laakiin wax yar lee maqnaa waaba layga daba imaan waaya ciyuube. Waa la weynaaday. Habboon, xayuuti lahaada.
Waa kula hadlayaa Jamaal.
Sidee tahay, Habboon?
Uma qalantid waxaanu dhibaato inay kugu dhacaan. Waxaan diyaar u ahay cimrigaada inta ka dhiman nolosha inaan kula weheliyo. Habboon, aniga waan ku jeclahay. Waan ku jeclahay, inaan ku guursaday ayaan rabaa.
Jamaal, Habboon meeshaa geysi, ii sheeg. Ii sheeg Habboon meeshaa geysi.
Habboon ma arkin.
Sorry, ma soo fadhiisan karaa? Kuma dhihin, waan iska soo fadhiistay.
Haa, laakiin waqtigan.
Waqti sii. Baryahan dhallinyaradii oo dhan ma ogtahay waxay ku soo badatay madax xanuun, stress. Ma weydiinaysa sababta?
Haa, laakiin hal mar i dhegeyso.
Sababta kuu sheego.
Xarfaan xagaagan xawaara ku soo galay filimka oo xeel dheere shabeelnaagood ah ayaa Habboon hadda laxamada kabanka u saaray. Waa intaasoo ay heesihiisa ka hesho oo uu jacayl soo rito, halkaana ay Jamaal sheekadiisii daalooday ku noqoto.
Hibo, ka xagga fadhiiso mise anaa xagga tago?
Maxaa xagga u fadhiisanaan? Waa isla soconee.
Inaa ishukaansanaa loo malaynaa gabdhihii meeshan maanta dhiigu soo mari lahaa adiga ku arkaayo way ka cararaan.
Waa waree, wiil kalsooni badana.
Waxaan ku weydiinaya gabadhan Habboon u dhahay saaxiibta. Aad bay u qurux badan tahay, xageed ka keentay?
Axmed, dhowr maraa ku dhahayaa ani Habboon ha igala hadlin. Habboon waa ani saaxiibta, anayna marti ii tahay. Axmed, isku xishoo, gabdhaha aa foodeynaysid ma ahan. Bliis and bliis, meelaha kale ka kharaabo, okay?
Maxaa laakiin maxaa isku xanaajinaya? Ani gabadhan maba foodeynin. Inta kale waxaan ku weydiinaya markaan Habboon kaala sheekaysto, maxay tahay xanaaqan iyo wejiga ii bedelaysa?
Jamaal, wax kasta dhammaaday leeyihiin, xitaa guurka.
Dhanka kale, adeer Ducaali mar hadduu meesha ka baxay, waxaa muuqatay isku dhexyaac qoys inuu halkaa ka dhici doono kadib marka wax kala haga la waayo. Istar iyo dumaashideed Ismahaan waxay ka taagan tahay in liis collobiyo sida oodkaca. Waan ku jarjarayaa ama jikada iiga baxbay ka gaadhay, ileen naago xin loo daa.
Xadkaaga waa soo dhaaftay. Suugada intaa hilibkeeda kaa dhigin iiga bax jikada.
Sheekadan waxay kaloo xambaarsan tahay in hablaha ragga lagu daro iyagoon dookhooda waxba laga weydiinin, oo ninka la siinayo loogu xilanayo duunyo iyo dhadhamo isagoon da'diisa, dhaqankiisa ama dadnimadiisa aan la eegaynin.
Haye.
Wiilkaagaa maanta kuu keenay, wiilka gabadhan isbarta.
Wiilka waa miya?
Aa.
Oo saan inuu xoogaa ka fiican yahay umaleeya.
Maasha Allah, wuu fiican yahe. Daawadee maanta ma siin, waa kasoo ilaaway, boorsadan ku wadaa.
Waa u wadaa miya?
Haa.
Ismahaan oo ah gabadha keliya ee qoyska reer Ducaale ayaa qoorta loo geliyey xildhibaanka reerka, maadaama Habboon qoys kale lagu sheegay, waana helidda qoyskeeda dhabta ah qisada meeshay ku socoto. Idil waa jilaa ka mid ah hablaha qoysaska filimka wada. Waxay isku meel wax ka bartaan Habboon iyo Faa'iiso, mana aha gabarh qaybteeda hore ee nolosheeda la soo qaadatay aabbaheed, waana sababta Habboon dhinaceeda loogu buuso, maadaama noloshooda wax yar iska shabahdo dhanka kala maqnaashaha waalidka.
Kartaa waxay dhihi kartaa kuma jecli, ilmahayga kalaan jeclahay. Of course, adiga reer Ducaala ka tirsan tahay. Arrintay ogaata darteeda inay kaaga xanaaqsan tahay.
Haye, waa mahadsantahay.
Jamaal. Soo lagama yaabo saweerkii xumaa inuu wax khaldan ka dhaadhiciyey.
Waa ka suurtoodaa stupidkaas.
Idil, abaay, arrinta Habboon iiga waran, iga dabagey xagee wax ku dambeeya.
Habboon way soo wacday. Waxayna ii sheegtay familkiina in abaal badan aa u gasheen.
Waa alxamdulilah hadday caafimaad qabto. Habboon waa qof aad u qalbi wanaagsan.
Haa, dadka qalbiga wanaagsan dhibka ku dhacaa badan.
Haddii aad ismaqashaan, ii gaarsi Salma yaraa kusoo salaamaysa.
Gadhle ama Xirsi waa caruus cusub oo xaaskiisa Istar cidda soo kordejiyey. Xididkaaga oo kula yaala waa xaarkaaga oo kula yaala.
Laakiin intaan leeyahay.
Ka hor haddaa banaankaaga dalbo.
May, it's okay. Caadi waay maanta.
Marka xaalka qoyska Xirsi ayaan la ogeyn xalqadaha soo socda meeluu ku dambayn doono, maadaama labaduba ciyaal carab yihiin oo khaliijka joogi jireen. Durba gabadhu khadaamnimay ka cabanaysaa iyo in dusha laga rartay.
Alaabta meeshaan ku jirto waa dhaqay, kuwaasaa dhiman dhamaystir, jikada tirtir si fiican u qalaji.
Horta kaale ku weydiiye. Ismahaan, fiiri. Mar dambe magacayga afkaada kusoo qaadeen. Ammaan ballaaran sii.
Istar waa ku ixtiraamaya, xadkaagaa soo gudbi.
Adiga xadkaaga soo dhaaftay markaa magacayga isku baxar bixisay. Ma fahamtid? Midda kalene, aniga inta uma imaan inaan reerkaada u khidmeeyo. Xirsi dartiisa u joogaa. Soo reerkaada hawsha u qabo. Soo walba ayada keligeed ma qaban jirin hawsha guriga. Maxaa hadda isbedelay? Aniga la guriga ku kordhay, aniga ma culays ah?
Maya maanta saas ma ahan. Gurigan howl badan maba taalo. Marka shaqeyso, wax ka qabo guriga shaqadiisa adii.
Ani howl haddaa qabanaa, adile kuu qabanaa, adile wax kuu karinaa. Haddii ay soo aroostay inaa ciddaad u shaqeeyana, taas wax kale waa ii sheeg.
Haddana ma wiilkayga igu haysataa?
Wiilkaada ani kuma haystay, laakiin dhaqankayga dhaqankiina wuu kala duwan yahay.
Aabe Ducaale xaafadda keliya kamuusan bixina ee xirtiisii ay sheeko wadaagga ahaayeen xilliyada fadhi ku dirirka ee siyaasadda iyo waayaha noloshuba isla falanqayn jireen ayaa barkulannadii ay isugu iman jireen aad looga tabi doonaa.
Halow Ducaale, waa sidee tahay xaaladaada, ka waran?
Habboon iyo qoyskii soo sheegtay oo DNA loo diray Ayaa iyagana loo dheg raaricinayaa dhawaaqa ka soo bixi doono bal inay dhaleen iyo in kale.
Maalintaas maalin qalbigayga ka go'eysa maaha.
Ifraax abo.
Dhibaatooyinka kala dhumista qoysaska oo laga dhaxlay dhicitaankii dagaaladii sokeeye ayaa ka mid ah fariimaha uu dirayo filimkan. Ugu dambayntii, musalsalkan oo si habsami leh ku bilowday, meelo badan oo xasaasi ahna soo maray, ayaa maalinba maalinta ka dambaysa xalqado xiise leh usii daadegaya. Muqdisho oo caasimadnimadeedii isu qotomisay hadday sidan kusii wadana naga kaafin doonto aflaanta Turkida iyo Hindida iyo turjumidoodii, ayaa dhanka kale waxaa waddada kusoo jira filim taxani noqon doono oo Arday la magac baxay, kaasoo ay dhigayaan da'yartii dalka. Isaga qudhigiisa wuxuu ka hadlayaa habdhaqanka jiilka maanta iyo dhibaatooyinka dalkii ka jira.
17 sano haddaa agoonnimo ku kori lahayd, hal maalin aa ogaa lahayd aabba inuu nool yahay, maxaa samayn lahayd?
Ciyaal weero soo wiilal maahayn? Waa maxay gabdhahan midiyaha sita?
Waxaa dhigistiisa u fadhiistay daaraktarka weyn ee Hollywoodka Axmed Faarax Rio Films oo abaalmarino caalami ah ku qaaday samaynta filimaanta. Filimkiisii u dambeeyey ee Ayaanlena uu shaashadaha caalamka weli ka degi layahay. Labadan taxane waxaa ka mid ah dadka jilaya fanaaniin iyo abwaano, sida abwaan Cumar Bashiir oo heesihiisa hiit yihiin, sida heesta Gobaad Gob iyo Nasab ee ay isla giijinayaan Kaadheeri iyo Nadiira Nayruus, waana milkiilaha mid ka mid a meheradaha musalsalka, iyo abwaan Cabdiraxmaan Fiili oo bare ka ah musalsalka Arday, heese badanna sameeyey, sida heesta Yarta Raadiya ee Suldaanka Geeska. Waa Cabdiaskar oo idiin leh intaanu barnaamijka mid lamida ku kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa Yarta Raadiya.
Wamaa la raadiyo iyo gabadhaha la raadiyo.
Maankay ruuxda u ruclaynayo, ruuxda tabto waan raagsadee, ii raadiya, yarta raadiya,